Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshada Soomaaliyeed waan salaamaya meel kasta ay joogto. Magacaygu waa Saliim Ibraahim Maxamuud. Waxaan doonaya idinla wadaago tix yar oo ku saabsan adduunyada la yidhaaho adduunyadu waa geedi. Laakiin intaan tixda u gudagelin, waxaan doonaya mithaal yaro basiida bal in adduunyada idinka siiyo. Dadku hadday hayaamaan oo meel fog u guuraan, geedi qurana aynay meesha ku gaadhi karin, waxaa khasab ku ah inay habeenba meel u sii hoydaan ilaa intay meesha ay ka gaadhayaan. Markay meesha ay gaadhaan unbay degayaan oo nasanayaan oo saanida u degayaan, guryaha dhisanayaan. Laakiin inta ka horeysa waa nasasho. Innaguna waxaynu nahay hayaankaasaan nahay. Goobaha lagu sii nasanayana waa adduunyadii, halka geediga rasmiga aan tegi doonaana dee waa daartii aakhiro. Marka taa maxaan uga gol leeyahay? Adduunyada laguma nagaadee, waa lagu yara nastaa. Taa haddaan kaga baxo tusaalaha, tixdii baan hadda u gudagelaynaa. Sidaa tan way ku bilaabmaysaa. Adduunyadu waa geedi iyo galab carrowe, gelin keliya weeye noloshiyo geeri baa ka dambayne. Garaad ninkii la wuu garanayaa meesha geedi loo yahaye. Gaadiid wacan ninkaan lahayn gura kuma gaadhe. Garab iyo gaashaan gob lamaaha oo garnaqsiba yaalle. Geel iyo gini waxaad lahayd goortaa waxba kuma gooyaane. Gargaar guula ku fiday baa lagu gudbaaye. Gabaabsi weeye gurigaagiyo goorun baad geliye. Gar iyo gardarro goor hore waxaad dhigatay baa lagu goglaaye. Guula wuxuu ku faray gudo intaanad geline. Gaal baa guuldarraysayaan gudan xaqiiye. Gacmaha gebigood xubnuhu way garrami waxaad gashaye. Garwaaqso waxaad gashay inay gaar ku yihiine. Gefkiyo gashigu waa gurin tirkaage. Gebigood ha gelin yaanad ku gubanne. Gaadh baa taagan garabkaagan kugu gafayne. Gaagaabsa hadalka oo garo waxaad odhanne. Geedi baad tahay aan garanayn gooru guuraye. Goob iyo goor geeriyi kugu iman garani maysiide. Gaadh ahow geeriyi gadmay wax ku dishaaye. Gelbis laga naxaad noqonaysaa gordhowe. Gura gogoshiyo waxaad weheshan layd godkiiye. Guurtay gado gaadiidiyo waxaad gaarka u lahayde. Guda xaqa intaan ciidda gem lagugu siine. Gudcur iyo gariir galowguba wuu ka dhilabaaye. Adiguna gef iyo gardarraad u guuraysaaye. Gaaf wareeg oo gaashaamo intaan geeri ku imaane. Aan gaadho oo gunaanado waxaanan gocanayo. Goortii garbaha malagu soo istaago. Gabashiyo malaha geedad yara geliye. Gariir mooye go'aan waa ka galbadaye. Garab iyo gacal kuma siin karaan gacalkii wacnaaye. Gabanada dasha gardadub ku xidhiye. Adigoo garramayay ciidda geb kugu siine. Gadaal kuma soo eeganoo waa kala go'deene. Gurxankoodaad si maqli iyo galab carrowge. Geediyow garaad soo wataa dunida gunteediiye. Gudcur madow ayaad geli ama guri nuuraya, oo aad gooni u noqon malaa'igtii goobtee. Gartay ku furi oo ku oran waa kuma guule. Goortaasaad wax garan oo indhuhu galalaclayne. Goortaasaad wax garan oo indhuhu galalaclayne. Garashadu waa guushaad ku geli gurigii jannaade. Garan maayo waa guuldarriyo inaad gasho godkii naarte. Gebagebaduna waa adigoo garta guulahagiiye. Ilaahuna garansii xaqa. Waxaan idin leeyahay Adduunyadu degaan maaha eh, waa lagu yaraa nastaa un, daartii aakhiriyana ku ilowsiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.